Arrintii Gaza ayaa weli taagan, iyadoo siyaabo kala duwan ay wax u socdaan. Weeraradii Israa'iil ee dadka reer Falastiin ayaa socda iyo qeybaha kala duwan ee Gaza. Dhinaca kalena waxaa lagu baaqayaa gargaarka deg dega in la faafiyo oo loo furo albaabada meelaha dadku ay joogaan ee macluushu ay ka bilaabatay. Ninka isagu madaxda ka ah Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan arrimaha u gargaaridda dadka reer Falastiin oo lagu magacaabo Philippe Lazzarini ayaa waxa uu ku baaqay wadamada hore u joojiyey lacagihii ay siin jireen hay-addaasi inay dib u bilaabaan, iyadoo uu ammaanay wadamada kale dib u bilaabay sida Canada, Australia, Jaban, Jarmalka iyo weliba Midowda Yurub. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kaloo ay sheegayaan Ameerikaanku inuu lacag fara badan oo gaaraysa ilaa 26 bilyan oo ah doolarka Maraykanka uu siiyey dowladda Israa'iil, si uu waxa uu ku tilmaamay inay isku difaacayso uu markaasi qiil uga dhigay. Waxaa kale oo jiray wadahadaladii, laakiin aan weli waxba kasoo naasacadeen, iyadoo dhibkii xoogga lahaa ee dadka la leynayana ay jiraan. Dhinaca kale waxaa jira meelo badan oo si wadareed dadka loogu aasay oo reer Falastiin markaasi lagu aasay, oo kadibna dadka iyagu gargaarka fidinaya ay kasoo bixinayaan meelihii ay ciidamada Israa'iil dadka ay ku aaseen. Maalinba maalinta ka dambeysa tiro aada u fara badan ayaa laga soo saaraya goobaha markii hore ay joogeen oo ay ka tageen, sida isbitaalada Alnasar iyo weliba Al-Shifa iyo meelo kale oo ku yaala dhinaca Khan Yunis. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba tirada dhimashadu kor ay usii kacday oo ilaa 35,000 ee madaxa la gashay, iyadoo dhinaca dhaawacuna 77,000 uu ka kormaray. Weli waxaa jira baaqiyo la doonayo in lagu xaliyo arrintana lagu joojiyo, laakiin weli arrimahaasi oo dhani maaha kuwa jira. Dhinaca kale, ninkii u qaabilsanaa mukhaabaraadka ee militariga wadankaasi Israa'iil oo lagu magacaabi jiray Haliva ayaa maalmo ka hor iscasilay kadib markii lagu eedeeyey inuu dayacaad sameeyey Oktoobar 7deedii markii Xamaas ay soo weerareen gudaha wadankaasi Israa'iil. Baaritaano ayaa socda guud ahaanba arrimahaasi ku saabsan. Dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay waa tii hore loo sheegay in baaritaanadii madaxa bannaanaa ay sheegeen waxyaabihii ay ku andacoonaysa dowladda Israa'iil inaanay meesha ku jirin, oo shaqaalaha Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa Falastiin ka howlgala aanay ku lug lahayn arrimihii dhacay 7dii Oktoobar. Laakiin warbixin ka soo baxday magaalada Tel Aviv waxa ay sheegtay in Israa'iil ay ku andacoonayso 2,135 ka mid a shaqaalaha guud ahaan Qaramada Midoobey Falastiin u shaqeeya gaaraya 13,000 in markaasi qeybtaasi 2,135 ay ka tirsan yihiin Xamaas, siday hadalka u dhigeen reer Israa'iil. Laakiin arrintaasi cid hubisay haba yaraatay aanay jirinin.